Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Sayid Cali Cabdiraxmaan Axmed, ayaa kormeer ballaadhan ku soo sameeyey deegaano badan oo hoos yimaada gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxaana deegaanada musharaxan da'da yare uu soo maray ka mid ahaa degmooyinka faca weyn ee Mandheera iyo Cadaadley iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Darimara, Biyo Fadhiisinka, Dhagacadde, Il Carmo iyo kuwo kaloo aad u tiro badan. Dadka deegaanka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey deegaanada uu musharaxu marayey, waxaana sheegeen inay soo dhoweynayaan hankiisa musharaxnimo.
Halkan waxaynu ku soo dhawaynaynaa Sayid Cali Cabdiraxmaan, aanu wada garanayno oo reer Cadaadleya, waa wada garanaysaa. Wax allaaliyo wixii aynu dooranay nin naga soo noqdo ma hayno, kaasaynu ku soo dhaweynaa, codka siinayna. Ilaahay nala qabteen.
Waxaynu maanta haddaanu nahay reer Cadaadley aanu aad iyo aad u bogaadinaynaa inanka dhallinyarada ah, Sayid Cali Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, oo aanu leenahay ku soo dhowow degmadan Cadaadley, adiga oo ku dhashay, codna marti nooga ah. Inaannu codka ku siinaa waa mid muqadisa, sababto ay tahay dhallinyarada kale ee reer Cadaadley waxaanu doonaynaa ama ha iska soo sharaxaan Hargeysa ama Berbera ha iska soo sharaxaane inay Sayid Cali ku daydaan oo sidaasoo kale Cadaadley ay ka dhacdo, oonaan cid kale oo meel ka timi cod siinin ee inankayaga ku dhashay Cadaadley aanu codka siino ayaan diyaarunahay.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhaweynayaa xildhibaan Sayid Cali Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah dhalinyartii degmada Cadaadley. In badan waxaa halkan laga doortay xildhibaano, amba Cadaadley looga codeeya amba xaggan Berberaha looga codeeye. Xildhibaanadii miyaa haysaa waxtuu idigu soo noqday? Maanta Sayid Cali baynu dooranaa, soo codka ma siinayno. Sayid Cali maanta wuxuu martinoobaya waa cad, wax kale maaha, waa farteena inaan ugu codayno, soo maaha?
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa cusub ee golaha deegaanka, Sayid Cali Cabdiraxmaan, haddaanu nahay tuuladan Dhagacadde.
In badan baan waxaan ku haddaanu nahay tuulada Dhagacadde, waxaan ku dad iska codeeyo, markay codeeyaan la iska taga. In badan baan waxaan ku yaanu halkan ku hayno, laakiin maanta waxaa yimi musharax cusub, waxaan ku Sayid Cali Cabdiraxmaan Axmed oo la garanayo, waxaan ku waan oo ka sharaxan golaha deegaanka Berbera. Haddaanu nahay tuulada Dhagacadde, waanu soo dhaweynayna.
Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Sayid Cali Cabdiraxmaan Axmed, oo intaasi kadib goob fagaara kala hadlayay dadyaga kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Cadaadle iyo Mandheera, ayaa yidhi:
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Degmada aan ka dhashay ee dadkaygii iyo maamooyinkaygii iyo adeeraday iyo walaaladay saakoo dhan ii taagnaa, horta marka koowaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa si aan la soo koobi karin. Farxad baan kala batay. Waxa ii muujiseen inaan ahay wiil ka dhashay degmadan oo aad lexejeclo iga qabtaan oo dadka ay iga jeceshiin. Waxaan maanta halkan u imi degmadan Cadaadley, oo marka la yidhaah degmada Cadaadley dad badani ay odhanayaan waa Maroodi Jeexe, maxaa musharaxa gobolka Saaxil keenay? Dadka sidaa u fahansan waxa aan u sheegayaa inay Cadaadley hoosku malable tahayoo ay dhex yaalliin ugu yaraan 2000 oo cod oo gobolka Saaxili. Ragga qaar baa musharaxnimadooda waxa ay kaga dhawaaqaan hudheellada Hargeysa iyo Berbera ayay kaga dhawaaqaan musharaxnimadooda. Waxaan anigu maanta halkan u imi inaan musharaxnimadayda maanta kaga dhawaaqo degmada aan ka soo jeedo ee dadkayga iyo shicibkayga aan la dareen noqdo iyo dhammaan bulsho weynta degmada Cadaadley oo aan halkaa maanta kaga dhawaaqo. Waxaanan idiin sheegayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sideedaad 2020, waxaan idiin sheegayaa inaan ahay musharax golaha deegaanka degmada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.